Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, ismaqal iyo aragti wacan. Halkani waa Qiima TV. Wuxuu idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee taabanaya saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aan soo gudbin doonno waxaa ka mid noqonaya ciidamadii ugu badnaa oo ka socda militariga Itoobiya ayaa gaaray furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dul calaacalay hoggaanka dowladda Itoobiya kana codsaday in ay ka badbaadiyaan fashilka siyaasadeed ee 3 sano kadib dhexda uu ka taagan yahay. Goobaha ay galeen ciidamada Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halka dhinaca kale dowladda Soomaaliya ciidankii ugu badnaa ay ku daabushay Shabeellada Dhexe saacadii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo xitaa ciidamadii asluubta aanu ka tegin, islamarkaana isugu geeyey jiidaha dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa xooggan ee socda ayaan eegi doonaa. Xilli dhinaca kale guddi dowladda federaalka Soomaaliya ay u xil saartay qabanqaabada qorshaha dagaalka oo ahaa xubno xildhibaano oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Shabeellada Dhexe ay iyaguna dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaanu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo xiraysa saraakiil ciidan oo ku eedeysan in ay jebiyeen awaamiirta dagaalka iyo qaarkood oo horay ciidanka looga saaray, hase ahaatee ay dowladdu haatan dib ka xirtay. Siday wax u jiraan, macluumaadyo iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aanu soo qaadan doono waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna sheegay in dalka waxaan ka ahayn doorasho qof iyo cod aysan ka dhici doonin, kadib markii uu saacadii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud uu la damaashaaday islamarkaana uu kulan la qaatay haweenka qaar ee xilalka ka haya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idin haynaa saaxiibayaal. Soo dhowaada, muuqaalka inoo la gareeya haddii uu idiin soo gaaro, iyadoo wixii aragti aad qabtaanna inoogu dhaafi kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanidin. Iminkana kusoo dhowaada wararkaasi oo faahfaahsan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dowladda Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in ay soo gaareen jiidaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Meelaha ay soo gaareen ciidanka dowladda Itoobiya waxaa ka mid ah duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ciidanka militariga Itoobiya durbaba ay ka samaysteen fariisamo. Tallabadan ayaa ka dambeysay markii ay soo ifbaxday dagaaladii xoogganaa ay ururka Al-Shabaab ku qaadeen gobolka Shabeellada Dhexe, iyaga oo qalqal geliyey ammaanka deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weydiistay taageero ciidamada militariga Itoobiya, taasi oo la xiriirta in ay ka gacan siiyaan dib u xireynta dalka, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, iyo in fashilka soo food saaray dowladda federaalka Soomaaliya ay ka badbaadisay Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Itoobiya waxa uu u fududeeyey arrintaa la xiriirta hiigsigeeda soo gaaridda dhanka Itoobiya kadib heshiiskii badda ee ka dhacay dalka Turkiga 11-kii Disembar sanadkii tagay ee 2024-kii. Dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya ayaa marka laga soo tago heshiiska dhanka badda ah, waxaa jirta inuu jiro heshiis kale oo dhanka amniga, wada shaqeynta iyo iskaashiga oo u dhexeeya labada jamhuuriyadood ee dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxaa jira heshiiskii dhanka howlgalka AUSSOM ee Itoobiya ay ka qayb tahay, halka heshiiska saddexaad uu yahay in Itoobiya ay si gaar ah dowladda Soomaaliya kaga cansiiso la dagaalamka ururka Al-Shabaab. Dowladda Itoobiya waxay iminka si degdeg ah uga jawaabtay codsi uu u diray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ah in ay soo gaaraan ciidamada Itoobiya.
dhanka jiidaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka falanqeeya ee sida weyn ula socda xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maciin biday ciidamada Itoobiya, taasina ay caddeen u tahay fashilka weyn ee qorshaha dagaalka dib u xoreynta dalka dowladda Soomaaliya ka soo food saaray. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh sanadkii lasoo dhaafay ee 2024kii waxaa dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu ku eedeynayaan in dowladda federaalka Soomaaliya hoggaankeedu ka jiifteen dagaalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab oo aysan ka soo bixin doorkii looga baahnaa. Taasi ayaana keentay baa la leeyahay in hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi ku fashilmaan la dagaalamka Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho laga daabulay ciidankii ugu badnaa, kuwaasi oo gaaray jiidaha dagaalka ee dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Dhowr kun oo ciidamo ah ayaa laga qaaday 48dii saac ee ugu dambeysay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhanka lugta ah looga saaray caasimadda, misna gaadiid dagaal markaasi lagu daabulay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya xitaa kama uusan tegin ciidanka la yiraahdo asluubta, oo iyaguna ilaa iyo 700 oo ka mid ah ciidamadaasi asluubta ayaa markaasi laga saaray gudaha caasimadda, waxaana jiraan imanka jiidaha dagaalka ee Shabeellada Dhexe. Haddaba waxay dowladda Soomaaliya daabushay sidoo kale saacadii lasoo dhaafay hubkii ugu badnaa oo la geeyey furimaha dagaalka ee dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Gaadiidka dagaalka noocyadooda kala gedisan oo ahaa kuwii dhowaan loogu deeqay Soomaaliya ayaa lagu daabulay sidoo kale Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhammaan xubnaha wasiirada iyo saraakiisha ciidamada wuxuu ku amray in la isugu geeyo awoodda hay'adaha dowladda dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Xitaa hay'addii maareynta iyo masiibooyinka qaranka ee magaceedu yahay SODMA ayaa iyadana lagu amray inay markaasi gurmadka si isdaba joog ah raashinka iyo waxyaabaha kale ugu daabusho Shabeellada Dhexe. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankiisa la amray in gargaar caafimaad iyo qalabka caafimaad ee dowladda Soomaaliya leedahay ee ku jira keedadka la geeyo dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Waa awaamiir isdaba joog ah oo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amray qeybaha kala gedisan ee mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa dhinaca kala qorsheynaya inuu tago furimaha dagaalka Shabeellada Dhexe markay dhacaan howlgalladan. Howlgalka ayaa filashadu tahay toddobaadka imanka bilowga ah, marka uu dhammaado oo qabanqaabadu ay dhammaato kadib in ciidamadu ay fuliyaan howlgalladaasi. Hagaag, waxaad la socotaan wararka Qiima TV, meel kastoo dunida ka joogtaan wanaagsan ayaan udu leenahay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaa ka soo laabtay degmada Raagaceelle iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka saraakiishan iyo xildhibaanadan waxay ahaayeen guddi uu si gaar ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu xil saartay inay markaasi ka shaqeeyaan abaabulka iyo qabanqaabada la dagaalamka ururka Al-Shabaab, iyaga oo sidoo kale wixii tasiilaad iyo saanadba madaxweynaha dowladda Soomaaliya ugu xil saartay inay u daabulaan dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Laakiin xildhibaanadaasi iyo saraakiisha ayaa galabtii Jimcaha ka soo baxay oo ka soo cararay Aadan Yabaal kadib markii duleedka Aadan Yabaal ay ururka Al-Shabaab weerar duulaan toos ah ay ku qaadeen talis ciidan oo ku yaala meel u dhow deegaanka Boos Hareeri ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo Al-Shabaab ay weerar khasaare dhaliye ka geysteen maalintii Jimcaha oo ay ku dileen askar iyo saraakiil ciidan oo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah. Warbixinada soo baxaya ayaa tibaaxaya in xildhibaanadaasi iyo saraakiisha ee iminka dib ugu soo laabtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu la xisaabtamayo. Waxaa la xiray saraakiil badan oo kuwa militariga Soomaaliya ka mid ah, kuwaasi oo qaarkood xitaa xilalka qaadis lagu sameeyey iyo in sidoo kale lagu wareejiyey hoggaanadii ciidanka oo ay maamulayeen. Taa beddelkeedna waxaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaawday saraakiil kale oo gaar ah, kuwaasi oo xilliga kan iyaguna loo xilsaaray shaqadii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu u diray ragga furmaha dagaalka ka soo laabtay. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa lagu xiray saraakiisha jiidaha ka soo laabtay, sida uu sheegay wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana u digay xubnaha kale ee saraakiisha ee bixinaya siraha ciidanka, sida uu hadalka u dhigay. Geesta kale, waxaa iska soo daba dhacaya dhaliilaha loo jeedinayo hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira dhanka dib u xoreynta dalka iyo la dagaalamka ururka Al-Shabaab, maadaama meelo badan oo furmihii dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe dowladda Soomaaliya soo faaruqisay. Siyaasiyiinta ka ra'yi dhiibta xaaladda waddanka ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khilaafka siyaasi ee uu dalka geliyay awgii ay keentay ciidamadu inay ka soo laabtaan jiidaha dagaalka. Waxa ay dadka rogroga xaaladda siyaasadda dalka ay sheegayaan in nasiib darro ay tahay xilligan oo la joogo sanadkii saddexaad ee dowladda u sii dhammaanayo in la arko hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi ku fashilmay la dagaalamka ururka Al-Shabaab. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale waxay ku doodeysaa in dalka ay ka qabanayso doorashooyinka qof iyo codka ah. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo xalay tiro haween ah waqti kula qaadanayay aqalka madaxtooyada waxa uu sheegay in Al-Shabaab dagaalkiisa dowladda Soomaaliya ay ka libin keenayso. Wuxuu yidhi bilaha Juun iyo July intaan la gaarin waxaanu qorsheynaynaa in Al-Shabaab ka guuleysano. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in doorasho qof iyo codda dalka ay ka dhacayso oo waxaanan ahayn doorasho qof iyo cod Soomaaliya aysan ku dhici doonin. Waxa uu tilmaamay in xisbigiisa uu rabo in uu dhigto sanaadiiqda, sidoo kalena codadka uu ka helo magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Waxa uu ku dhaga hadlay Xasan Sheekh madaxda Puntland iyo Jubbaland oo siyaasad ahaan si weyn ay isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi 25 sano ayaan ku soo jirnay doorashadii dadbaneed, xilligan ogolaan mayno in doorashadaasi dadbaneed ee foosha xumeed aan mar kale dib ugu laabano. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay iminka la xun tahay doorashada dadban isla markaana naawilaya doorasho qof iyo cod ah, waxaa diiwaanka ugu jirtaa inuu Xasan is hor istaag badan ku sameynayay dowladdii tan ka horeysay markii ay damaacisay inay qabato doorasho qof iyo cod ah. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu qayb ka ahaa siyaasiyiin hubka qaatay oo magaalada Muqdisho lagu dhex arkaya maalin waliba iyagoo hubaysan oo dagaalamaya. Ugu dambeyntiina, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa gobolka Shabeellada Dhexe ka fulisay howlgal lagu dilay sarkaal sare oo kooxda Al-Shabaab ka mid ah, Yuusuf Dhegnaas, iyo sidoo kale rag la socday oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 20. Sidoo kale gaadiid dagaal ayay sheegtay hay'adda NISA in looga gubay ururka Al-Shabaab intuu socday howlgalka, halka sidoo kale gawaari kale oo sahay u siday Al-Shabaab laga gubay. Warka ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u dhigay sida tan. Ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa deegaanka Ceel Bacad ee gobolka Shabeellada Dhexe ka fuliyeen howlgal duqeyn ah oo lagu dilay maleeshiyaad ka tirsanaa khawaariijta Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warka, iyo horjoogahoodii oo deegaankaasi isla maamulayeen, kaasi oo lagu magacaabo Yuusuf Dhagnaas, halka la burburiyey gawaaridii kooxda. Qoraalka ka soo baxa NISA ayaa lagu yiri horjoogaha lagu khaarijiyey howlgalladan oo lagu magacaabi jiray Yuusuf Dhagnaas ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa cabsigelinta dadka deegaanka si uu lacago baad ah ugu urursado. Maleeshiyaad labaatameeye ah ayaa lala dilay, sida hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalka Soomaaliya Bayaanka ka soo baxay ay ku sheegtay. Dhinaca kale, saacadihii la soo dhaafay duqeymihii ugu waaweynaa ayaa ka dhacay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeymahaas ayaa meelaha ay ka dhaceen waxaa ka mid ah nawaaxiga Ceel Cali, nawaaxiga Cali Foolleere iyo sidoo kale duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha xoogga dalka ee militariga Soomaaliya ayaa sheegay howlgalkaasi in lagu dilay horjoogayaal sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwo kalena oo iyagu ka mid ah lagu dhaawacay. Duqeymahan ayaa waxaa si wada jir ah u fuliyey diyuuradaha dagaalka Mareykanka iyo diyuuradaha dagaalka ee dowladda Itoobiya. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa howlgal xooggan kula jira ururka Al-Shabaab iyo iska caabinta weeraradooda isdaba joogga ah oo ay kooxda sida xooggan ugu qaadaan dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Maalintii Jimcaha ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ku ekeeyeen goob u dhow deegaanka Boos Hareeri oo hoostaga degmada Aadan Yabaal, iyaga oo galay xero ay degan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya, sidoo kalena dilay abaanduulihii guutada koowaad ee daraawiishta booliiska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Abuukar Gaashaanle Dhexe, Allah u naxariistay Abuukar Cabdulle Raage, halka ay la dileen tiro ciidamo oo isugu jira ilaaladiisa iyo kuwa kale ee deegaanka ku sugnaa. Warkii aad kala socoteen saaxiibayaal shabakada caalamiga ah ee Qiima TV waa naga intaa. Waad ku mahadsan daawashada wararkana muuqaalka la gareeya. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo ammaano Allah nabadgeliyo.